Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaado idinleh kusoo dhawaada mar kale iyo channelkayga Cooking with Xayaat. Gacmo furan iyo qalbi saafiya. Insha Allah maanta waxaan idiin wadaa face mask aada cajiib u ah, maasha Allah, oo aad ka heli doontaan insha Allah. Baradho, hal xaba baradho biyo aan kusoo karsaday, scrub oo ka sameysan babaay iyo qajaar iyo malab, inta ayaan haystaa. Marka ila socda asxaabteeda. Marka hore baradhada ayaan kasoo fiiqayaa maqaarka ama qolofka kore insha Allah, waan isku soo laabaneynaa. Baradhadii ayaan kasoo fiiqay maqaarka, walaalahayga qaaliga ah. Baradhadana marka hore si fiican isaga jilci oo yacni aada soft ha u noqoto. Biyo ayaa ku karineysaa iyadoo qolofkeeda ama diirkeeda leh insha Allah. Markay aad kaaga jilicdo ayaad yacni kasoo bixineysaa, waana qaboojineysaa insha Allah. Kadib waxaan ku darsanayaa, walaalahayga qaaliga ah, sida aad aragtaan, malab. Waa pure honey, malab oo saafi ah ayaa isticmaaleysaa insha Allah. Malabka ayaa aniga hadda ku qasanayaa. Adiga booska malabka caano waa ku bedelan kartaa haddii aad rabtid inaad yacni baradhada ka dhigtid biyo biyo. Soo marka ani hadda ma rabo inaa caano ku qaso, malabka ayaan booska caanaha ku bedelanayaa insha Allah, waayo ma rabo inay yacni biyo biyo saa-ida iga noqoto. Waxaan rabaa yacni sida scrubka oo kale inay iigu yara adkaato. Marka walaalahayga ila socda insha Allah. Malabkii ayaan ku jajabinayaa hadda. Baradhadana sizekeeda waa mid dhexe sida aad arkeyseen, baradho aada u weyn ma ahan. Soo marka intan hadda adiga 2 beri, 3 beri way ku haan kartaa, maasha Allah. Markii aa maanta oo kale samaysatid, wixii kaasoo haro freezerka ama filinjeerka ayaa gashanaysaa insha Allah. Kadib next day ayaa marsanaysaa. Marka ila socda sida aan u sameynayo. Sidaa ayaan usoo qasay sida aad aragtaan, waa ujeedaan, maasha Allah, suu u jilcanaaday. Malabkii oo keliya ayaan yacni ku qasay, wax kale uma dhaweynin. Marka hadda insha Allah waxaan ku darsanayaa scrub yar ayaan ku darsanayaa. Axbaabi, scrubkii ayaan hadda ku darsanayaa sida aad aragtaan. Scrubka isagana qaanda iyo wax yar ayaan ku darayaa insha Allah. Ila socda, aad ayay alaabtan u wanaagsan tahay, maasha Allah. Waa face maski oo lightening ku siinayo oo very soft kaaga dhigayo wejiga, skinka. Wuxuu kaloo kaaga dhigayaa baby face, maasha Allah. Lightening wuu ku siinayaa oo dabiici ah. Waa alaab ee natural ah, maasha Allah. Haddii aad yacni alaabahan remedieska aa baratid, maasha Allah, aad ayaa yacni isbedel isaga dareemeysaa skinkaada, especially dadka faceka ka cabanaya ama wejiga damageka kasoo gaaray ee kiimikada isticmaalay. Soo marka aad ayay ugu fiican tahay maadaama wejigooda uu damage aada u weyn soo gaaray kiimikadii ay isku dardarayeen ee isticmaalayeen awgeeda. Marka walaalahayga qaaliga ah, alaabahan oo dabiiciga ah oo homemade remedieska haddii aad baratid, maasha Allah, skinkaagii wuu kuusoo noqonayaa, quruxdaadii iyo dheehaadii ayaa kuusoo noqonayo. Soo marka malabkana aad ayuu daawo u yahay, maasha Allah. Qur-aankeena ayaa lagu sheegay malabka. Malabka wax oo yacni la qiyaasi kara ma ahan, maasha Allah, diinteena ayaa sheegtay. Marka isku daweeya, walaalahayga qaaliga ah, waxyaabaha dabiiciga ah oo gurigiina aad ka heli kartaan oo yacni oo wax raqiiskana ah, maasha Allah, oo lacag badan aydan kasoo bixineynin, oo yacni very expensive-ka aan ahayn ama aan qaaliga ahayn oo lacag badan aada kusoo iibineynin. Marka insha Allah, walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay in aan idinla wadaago intii Alla iga baray waxyaabaha homemade remedieska ah insha Allah, ama waxyaabaha dabiiciga ee guryaha loo dhexdooda yacni lagu sameysan karo, iyo waxyaabaha kale ee aan aniga intaan soo tijaabiyey faa-iidooyin aan ka helay, natiijadoodana aan idinla soo wadaagayo insha Allah ama leedahay. Marka wax walbo marka aad naftaada la jeceshahay, nafta walaalkaagana la jeclaa, waayo xadiiskii rasuulka ayaa sidaa ahaa, caleyhi salaatu wasalaam. Marka axbaabii, Alaabtan laba nooc oo skinka ah ayaa isticmaali karta, oil skin iyo yacni dry skin. So marka haddii aad tahay oil skin oo wejigaaga damage leeyahay, waa isticmaaleysaa, but bishuruud marka hore waa inaad wejiga soo nadiifisid, soo dhaqdid, kusoo dhaqdid face wash ama saabuun, wixii markaa agtaada yaalo oo aad haysatid. Kadibna wejigii waa soo qalajineysaa, maro yar oo yacni khafiif ah sidii baatig oo kale ayaad yacni shukumaan kuma taabanaysid wejiga, waayo wejiga aad ayuu very soft u yahay, jirka kale wuu ka jilicsan yahay. Marka maro yaroo baati oo nadiif ah ayaa saa usoo saareysaa, waana qalajineysaa wejiga marka hore, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad yacni videoga maanta aad ka hesheen oo yacni ka faa'iideysateen biidnillaah. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay, insha Allah iska dhaafo waxyaabaha oo dhaawacyada idin geysanaya skinkiina, oo yacni waxyaabaha kiimikaadka badan laisku dardaraayo. Insha Allah Ilaahayna yacni daawaha idinkugu daro waxyaabaha dabiiciga ah. Marka insha Allah haddana waxaan idinku dhaafaya Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaad ka heshay, like iyo share, insha Allah. Wixii ra'yi ahna qaybta commentiga iigu soo qor. Fi amaanillah.